Haweeneyda guddoomiyaha ka ah gobolka Kitui ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dadka Soomaalida ee xoolodhaqatada ah iyo kuwa dhuxusha ee deegaanada jooga. Jari Nilu ayaa ku eedeysay Soomaalida xoolodhaqatada ah iyo kuwa dhuxusha ka shaqeeya in ay dhibaato ku hayaan beeraha iyo dadka deegaanka. Dastuurka Kenya waxa uu farayaa in qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu difaaco naftiisa iyo hantidiisa. Sidaa daraaddeed annaga waa inaan hubka qaadano oo aan iska dhicinna kuwa nagu soo duulay, ayay tiri Master Jeri Nugul. Haweeneydan ayaa ku eedeysay Soomaalida in ay yihiin kuwa hubaysan oo xoog xoolahooda ku geliya beeraha, sidoo kalena dhuxuley ah iyagoo hubaysan. Waxaanay sheegtay inuu dulqaadku ka dhammaaday, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya dadka deegaankaas ay ugu baaqaysay inay hubka qaataan iskana celiyaan Soomaalida. Annagu ma tagna dhulkooda, kuma xadgudubno. Sannad kasta sidaa ayay noo galaan. Ciidamada ammaanka waxay ka gaabiyeen in ay dadkan wax ka qabtaan. Annaga ayay tahay markaa inaan iska celinno, ayay tiri Jeri Nuguul, guddoomiyaha gobolkaasi. Waxa ay ku eedaysay Soomaalidu in ay dilaan dadka, sidoo kalena ay beeraha ka burburiyaan iyagoo xoolaha ku daaqsanaya, halka kuwa kalena ay dhirtii deegaanka si sharci darraa u jarayaan iyaga oo fasax ka haysan maamulka. Dowladda dhexe ayay ugu baaqday inay arrintan wax ka qabato ama dadka deegaanka u ogolaato in ay iska difaacaan waxay ugu yeertay farageliyaasha duulaanka ah. Maaha markii ugu horreysay haweeneydan guddoomiyaha gobolka Kitui ay ka cabato Soomaalida. Sannadii hore ayay ahayd markii ay ku dhawaaqday in ay Soomaalidu gebi ahaanba xaaluf ba'an ku hayaan dhulka kaymaleyda ee gobolka Kitui. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.